Waayne doqono calaf male dambeeya ma gaaro. Cabaayadihii iyo saakooyinkii iyo duruucdii intaba gabdhihii sugaya waa la keenay, maasha Allah. Yaan lagaa hor dhamaysan haddaahin yaada soo gaari waayne ma gaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya khiyaarta sharaftale meel kastoo dunida dacladeeda iyo daafaheeda aad ka joogtaan. Ugu horreyntii igula saliyo xabiibkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa walaashin Xaawo Taako. Channelkaad iga daawanaysaan waa channelkeeni Samira Queen Channel ood weligiinba iga daawan jirteen. Weligin goorma intii dee aan youtuberka noqday. Intaasna waa kaftan. Cimri dheer iyo cibaadasan iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa walaalahayga qaaliga, meel kastoo aad ku sugantihiin, caafimaad qab iyo nimciyo baraaro ku waara Ilaahay idinkiis. Maanta iyo video cusub hadduu Ilaahay idmo. Maantay waxaa noo wadaa oo noo keenay video aan video ka horeysan idinkugu sheegayba oon idinkaga ballan qaaday inaan qeyb qeyb idinkugu soo gelin doono dharka. Maadaama dharkii hadda aan keennay ay u badnaayeen duruuc, saakooyin iyo cabaayado ay u badnaayeen, sidoo kalena kareemo iyo ay ku jireen dhar caruureed iyo waxyaaba caynkaasa, ayaan waxaan soo hormarinay. Sidoo kale waxaa ku jiray daahyo, go-yaal, intaba kama maqnayn. Marka waxaan idiin soo hormarinay duruucdii, maadaama ay badan yihiin asxaabta labista duruucda oo aroosyada taga. Ay maasha Allah lagama maarmaan tahay gabdhuhu markay ay aroos aadayaan ay qasab ku tahay intooda badan inay duruuc xirtaan. Ayaan duruucda dhisaynadii ugu dambeeyey aan idiin soo xulnay, maasha Allah. Ishiina ayaa macallina, inaan sharaxo uma baahna. Sidoo kale waan idiin soo kala hormariyay. Awal baacweynayaashii waa idiin soo gashay, hadda maanta waxaan idiin soo geliyey waa haafbaacii iyo baacdhuubkii. Si kale haddaan u dhigno, baacweynuhu waa fuul oo waa kii ilaa gacmaha buuxay oo buuxinayay sida qof funaanad gacmo dheeraa qaba camal oo kale. Haafbaacuna wuu ka yara gaaban yahay oo gacmaha iyo ballaarkiisu kaas way ka dhuuban yihiin. Baacdhuubkuna waxa weeyaan diraca caadiga ah oo baatiga camal weeye, waa sida adi baati ka soo qaad. Saddexdaasay u qaybsan yihiin. Gorgaradahoodii way wataan, garbasaarkoodii waa isku joog fuul ah, maasha Allah. Wax laga hadli kara ma ahan. Shukooyinkii oo aada u qurux badan ayagana, maasha Allah, dhisayn kasta leh, noocyo badan leh, naqshado badan leh ayaa ayaguna ku jira. Sidoo kale waxaa ku jira waa saakooyinkii ama cambuuradii, cambuur iyo saako kii aad u taqaanaba way ku jiraan, maasha Allah. Waad ka heli doontaan waanad ka hesheen, maasha Allah. Asxaabta intii ila soo xiriirtay oo soo dalbatayna waad mahadsantihiin, insha Allah. Intiina kalena qofkii danaynaya inuu soo dalban doono u malaynaya ama aan iniin rajaynaya, insha Allah. Taleefonku meeshuu ku qoran yahay, labada taleefon saan horeyba idinkugu sheegay, Kenya iyo Sweden weeye. Midna waa lambarkayga, midna waa lambar Kenya. Isaga qofkii Kenya jooga halkaas lambarkaa Kenya wacaya, kii Sweden jooga kana soo wacaya. Haddii aad rabto in gurigaaga lagugu keeno, dhib la-aan baa lagu keenaya. Waaba isku dhownahay haddaan reer Sweden nahay, insha Allah gurigaagu kuugu imaanaya haddii Ilahayd. Haddaa isku magaalo deganahay way kasii fiican tahay. Marka asxaabteeda sharafta leh, gooyaashii sariiraha dhebelka ah baa la socda, baatiga kuwii ahaa baa la socda, kuwii kaloo aan baatiga ahayna way la socdaan, waa ujeedaan, maasha Allah. Waxaa la socda daahiyadii loofka iyo wadnaha iyo ubaxa iyo dhunkashada iyo waxa ku yaala uu ku sharaxan, waad yaabaysaa. Waa dhisaynadii ayagana daahyada ugu dambeeyay, waa wada ogtihiin waana wada taqaanaan. Waa daahii iyo go-iisii, afartiisi barkimood iyo maro yar oo loogu talagalay in dhexda laga saaro sariirta oo yacni dhuub ah, diilin camal. Intaas weeye iswadata. Beec iyo qiimuhu mid ku raali gelinaya weeye, kuma eryaayo, sababtoo ah qaraabaan nahay, ehel baan nahay, asxaab baan nahay, wax kastaan nahay. Qiimaha ugu macquulsan baa wax laydinkaga iibinayaa. Jimla haddaad rabtid, jimlada qiimaha ugu macquulsan baa lagugu dhufanayaa. Haddii aad tafaariiq rabto, ayadana sidoo kale Marnaba beec ha ka walwalinina, insha Allahu tacaala waad mahadin doontaan hadduu Ilaahay idmo. Markaa saxaabta sharafta leh, waad ujeedaan, wax la tuuro ma leh, ishay kaa qancinayan. Run ahaantii dadka dhan way la wada dhaceen, qof walba wuxuu leeyahay waa indha daraandar. Dee aniguba waa ku indha daraandara runtiiba. Haddii aan isdhihi lahaa aad mid ka dooqati, halan ka dooqday hal kale ma kala aqan, sababtoo ma kala dhacaan ayaga dhan. Waxa weye mid mid ka liita ma lahan, ishaana macallin, adinkaana markhaati iga ah. Marka warkayaana idinku badine, ishaa macallinahe nala socda, videoga like-ta noogu badiya si uu walaalo badan u gaaro oo sidiinoo kale u wanaagsan. Subscribe haddii uu horey kuugu ahaa, waad mahadsan tahay, madaxaad noo saaranta. Like-ta ku dhufo, saaxiibadaana usii share garay si ay iyaguna uga faa'iidaystaan. Haddii aad nagu cusub tahay ooba maanta adoo YouTube iska dhex maraya ay gacantu kaaga dhacday ood videogan quruxdiisa uu ku soo jiitay, fadlan ayadoo codsi ah subscribe inta dhac noogu siisid, gambaleelkana furo, wax kastoo wanaagsan oon soo gelino si aysan kuu dhaafin haddii Ilaahay idmo, ood ula socoto adiguna. Weliba intaa ha kaga hadhine, saaxiibada aad jeceshahay oo kugu qaaliya ood wax fiican inaad la wadaagto aad jeceshahay, ayagana la sii wadaag, xaasida noqone. Laakiin intaa videoga daawatid ha iska dhaafin oo ha ka gudbin, waa bilaash, beesa ma ahan. Ha baqaylinina, waa ogahay inayna baqaylayn, laakiin hilmaanka ayaa nagu badan, waana iska adduunyada iyo howlaheeda, oo adoon xaasidnimoba aysa kaa ahayn ama baqaylnimo ayna kaa ahayn ayaabaad iska hilmaamaysaa. Mararka qaarkood waxaa iska dhici karta intaad videoga daawatay adoonba like saarin, subscribe-na saarin, inaabad isaga gudubto, way dhacdaa. Laakiin waa idin xasuusinaya si ayna u ilaawin baan idin xasuusinayaa. Subscribe-ka ilaawin, like-tana ayadana raaci, share haddaad ku dari karto. Faataxan kuu maraynaa, waa kuu ducaynaynaa. Wanaagga ayaa ku habboon in la faafiyo. Heesaha iyo waxyaabaha xunxun aad baa loo share gareeyaa, laakiin qofku hadduu wax wanaagsan oo bulshada iyo dadka anfacaya uu wado, runtii aad uma share gareeyaan. Marka mar walba noqo mid wanaagga faafiya hadduu Ilaahay idmo. Waxaan kaloo halkan aan uga mahadcelinayaa walaalihii ama asxaabtii soo weydiiyey ayaantaan cunto kariskii waad naga joojisay. Videoga intaan daaranno baan cuntada karsan jirnay oo wax badan baan kaa faa'iidnay. Runtii aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin gabdhaha walaalaha oo sida ay la soo xiriiray, oo weliba qaarkood cunto ay soo sameeyeen oo ay channelkayga ka daawadeen ay ii soo direen, ayagoo weliba ma garanaysaa, maasha Allah, dee sidaydii ku furfuranaya saliga nabiga iyo salaanta calayhi salaatu wassalaam. Aniga imatalayo iska kay dhigaaya oo i koobiyeynaya, ay intay cuntadii soo daawadeen ay keeneen, soo duubeen, ay ii soo direen oo yidhaahdeen naga jeekin ama naga tijaabi, ma keenay mise waxbaa ka qaldan. Run ahaantii aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad baan ugu farxay, sababtoo ah markii wax aad qabatay ood adigu markaas macallin ka ahayd, ardaygaagi uu sidii aad wax u bartay uu u keeno, dee maasha Allah dhiiragelin iyo farxad bay kuu tahay. Qof walbana shaqadee shaqadaada shaqo waxaa u fiican tii wanaag kusoo dhammaata oo sidii la rabay kusoo dhammaata. Marka aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaa jiray gabar ay xoogaa wax yar ka qaldanaayeen, ayadana wax saa u dhib badan ma ahayn. Abaayo macanta, insha Allah waanan kusoo celinayaa videogaas si aad hadduu Ilaahay idmo aad say ahayd u keento insha Allahu tacaalaa, Ilaahay idankiis. Cunto kariskiina idinkama dayn, waan idiin soo wadaa cuntada iyo qaybtan kaleo ganacsiga iyo arrimo kale oo fara badan oona hadda idinka hordhacayn, surprise la rabo in laydinkaga dhigo hadduu Ilaahay idmo. Intuba way soo socdaan, ha sugi waayinina, hana dhararinina. Insha Allah mar dhow wax kasta oo aad jeceshihiin oo wanaaga oon caro Ilaahay iyo dembi midna aanan ka faa'iideyn, aanan yacni aanan ka siyaadsanayn, ee wax faa'iidaysi bulshada ah ku dheehan oo ku salaysan, insha Allahu tacaala waad ka habqabeelaysaan ama waan idinka haqabtiri doonaa hadduu Alla idmo.
Videoga ku xiga intaan ku kulmayno, mac salaamo, asalaamu calaykum waraxmatullahi. Cabaayadihii iyo saakooyinkii iyo duruucdii intaba gabdhihii sugaaya waa la keenay, maasha Allah. Yaan lagaa hor dhamaysan haddaahin yaada soo gaari waayine, doqono calaf male dambeeyo.